Waxaan imiday waddanka Shiinaha, waxaanan ka imiday magaalada Los Angeles ee waddanka dalka Mareykanka. Waxaan ku suganahay magaalada Guangzhou, ah xarunta ugu weyn ee ganacsiga ee waddankan China.
Hadda waxaan joognaa mid ka mid ah dukaanada ugu sacan fashionka ugu badan ee looga soo sameeyo kombaniyada waaweyn ee fashionka ah. Marka insha Allah dilaa waan explore garaynaa, waan dhex maraynaa.
Haddaba suuqan aan tegay, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Sohanda Fabric Market.
Haddaad tidhaahdid maanta dhan dhex soco, hadduu ugu yartahay ilaa 1000 dukaan baa ku yaala. Haddaad tidhaahdid dukaan dukaan baan u tegaya, midkiiba 10 daqiiqaan ku bixinayaa, maybe waxay kugu qaadanaysaa hal bil. Waxaan raadinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo bal qiimayaashooda, inta ugu yareed samayn karayaan, qiimahay noqonayso, intay ka taagan yihiin.
Welcome to Guangzhou.
This is the Silk Road Business Blueprint.
Waa keliga insha Allah haddii la yidhaahdo namar.
Waddankan markaa waxaan u imiday bal inaan eego fursadaha ganacsi ee ka bannaan. Waa maxay productyo badan oo aad u tiro badan baa jirta oo China soo saarayaan every single day, every single minute, every single week, every single month, and they are working hard, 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 hard si ay u noqdaan the best in the world. Oo si waxaad u moodaysaa wadamadii westernka inay si uga horumarayaan, hadday noqoto wax soo saarkooga, hadday noqoto dadkii dhaqaalahooga, hadday noqoto fursadihii iyo wixii wareegay. Marka bal waxaan u imid wadankan si aan u eego oon u explore gareeyo waa maxay fursadaha ganacsiga ka bannaan, maxaa laga qaadi karayaa, maxaa adduunka kale la geyn karayaa, waa maxay productyaday soo saaraan, sidee bay yihiin. Marka curiositygaygii ayaa i keentay maalin dhaweyd. Markaa waan baxay, inkastoo meelo badan aanan, Allahu mustacaan, weli sii explore gareyn, oo insha Allah haddii la yidhahdo aan rabo inaan sii explore gareeyo. Maalin dhaweyd waxaan tegay suuqa ugu weyn ee dharka ee, Allahu mustacaan, lagu iibiyo ku yaala magaaladan Guangzhou. Suuqan maaha suuq dhar xabad xabada lagaaga iibinayo, laakiin warshadihii iyo manufacturerskii ayaa waxay soo direen oy ku leeyihiin dukaan. Dukaankaas, Allah mustacaan, waxay kugu tusayaan samplada productyada ay hayaan, hadday noqoto jaakeetada. Mallashaasi waa mallashii laga soo khashifay kombaniyada waaweyn ee brandiyada waaweyn ee $1000 iyo $2,000 iyo $3,000 alaabta ah iibiya meesha lagu sameeyo. Marka same alaab bay ku sameynayaan, same design bay ku sameynayaan, same wax bay ku sameynayaan oo Allah mustacaan ka iibsan karaysaa. Marka suuqan waa suuq lagu iibiyo warshadihiiba. Instead warshaduhu dee warshadii cid kasta ma garan karaysa. Marka warshadii dukaan bay meesha ka dhex furatay, productyadoodii iyo productyaday iibinayeen ay sampleadoodii ku keenayaan. Marka waxaad arkaysaa duntii duntay ka kooban tahay. Inta badan dunta loo diro Yurub iyo Maraykan iyo wadamada dhaqaalahoogu fiican yahay way ka fiican tahay dunta loo soo diro wadankeeni, oo saddex waxyaabood baad helaysaa: option qiimo jabana inaad heshid, option, Allah mustacaan, qiimo qaaliyana inaad heshid waad arkaysaa. Arrinka labaad aan kusoo ogaaday waxaa ka mid ah China. Inta badan marka China kugu soo dhacdo, waxaa soconaysaa China waxyaabahay hayaan waa waxyaabo aanan fiicnayn ama copy ah oo, Allahu mustacaan, aanan tayadeedu ayna fiicnayn, laakiin waxyaabo badan oo tayo fiican bay leeyihiin oo aad ka iibsan karaysid oo, Allah mustacaan, aad iibin karaysid. Marka waxyaabahan arkay taas baa ka mid ah. Manufacturersku inta badan markaad samaynayso, maradaad soo qaadaysaa oo marada taabanaysaa. Marada markaad dooratid, deeta qiimihii bay kuu sheegayaan. Qiimahay kuugu sheegayaan, Allah mustacaan, waa qiimihii bay kuu sheegayaan. Deeta qiimaha waxay kuu sheegayaan mitir, imse mitir baa ka rabtaa marada. Okay, funaanadan oo kale haddaad hadda rabtid inaad samaysid, intaasoo mitir baa ku baxaysa ama saas bay noqonaysaa. Okay, ugu yaraan inta mitireen marada kaa iibin waa intaas. Inta cishay kuugu imanayso, imse minimum order quantity-gaad, Allah mustacaan, dooranaysaa. Tira kooban unbaad qaadanaysaa. Haddaad caadi caadi u tagtid, xabad xabad lagaagama iibinayo. Waa inaad qaadataa tiro tiradeedu badan tahay, Allah mustacaan, aad qaadataa. Sidoo kale dhowr dukaan baan galay. Markay, Allah mustacaan, kuu sheegayaan ama inta badan dadka luuqaday ku hadlayaan waa luuqad Chinese ah, laakiin thanks ChatGPT ama AI, Allah mustacaan, waad u sheegaysaa, GPT daad isticmaalaysaa, aad u sheegaysaa, kulanaysaa: meeshaas baan tegayaa, productgaas baan rabaa, sidaas iyo sidaas baan rabaa, qiimahaas baan ku rabaa. Haddaad af Soomaali doonaysid, haddaad af English doonaysid, ba iyadaa kuugu bedelaysa Chinese. Marka aad bay u fiican tahay, Allah mustacaan. Oo aad teknolojiyadda ama waxyaabahan qacmeheena ku jira waxay noo fududeeyeen inaan adduunka cid kasta wax ka iibsan karayno.
Marka wax kastoo dhan way samaynayaan, anything maskaxdaada kusoo dhaca, any product China manufactureka waa.
Marka arrinka labaad aan kusoo arkay, Allah mustacaan, waxaa ka mid ah coffeegan Luckin ayaan galay oon ka cabay. Waa coffee aad u fiican. Starbucks hadda aad bay la tartamayaan, wayna ka macaan yihiin. Efficiency way koobeen, keliya ta meel la fadhiista ma laha, waad order garaysanaysaa and then saas baad ku qaadanaysaa. Marka qiimaha Starbucks siinayaan less than that bay ayay siinayaan. Waa coffee aad aad u fiican.
Uu ka magacaayan yahay Starbucks intuu doono. Mallkii baan ka dhex qabsaday.
Waan sii explore gareeyay, saaxiib. Buildingku aad buu weynaa, ilaa 1000 dukaan Dhowr kun oo dukaan in ka badan ayaa ku yaala meesha, huge ayaa ku yaala, Allah mustacaan, oo keliya samplada ku tusaya. Any product hadday noqoto, any wax kasta oo dhar maskaxdaada kusoo dhaca waa lagu sameynaya. Marka waxaad ka helaysaa supplierkii supply gareyn lahaa.
Waa jaakeeto original ah oo kuwii dumarka. Sounds beautiful. Kan waa dhaqanka Chineska. I think Adidas bay mid ka sameeyeen. Si fiican buu u dhaqaaqay. Kan laftigiisa waa fiican yahay.
Marka tirada ugu yar eed ka order garaysan karaysid waa 100 xabo, 300 oo xabadood ayaad ka order garaysanaysaa. Inta badan, Allah mustacaan, shippingka iyo logistica markab baa lagu diraa, diyaarad baa lagu diraa, train bay ku diraan, Allah mustacaan. Yurub oo kale markay dirayaan, xaggan Ruushka train dhex maraa jirto, Yurub xaggaa ka gala oo, Allah mustacaan, alaab badan qaada. Inta isku celcelis ahaan haddii aad kuwa ku dirsid waa 15 cisho ilaa 45 cisho, wadanka joogtid bay ku xiran tahay. Haddii ay alaabtu yar tahay diyaarad baa la saaraa, haddii ay alaabtu badan tahay markab baa la saaraa. Inta badan, Allah mustacaan, dad badan oo container ka rartaa jirta. Ganacsigii adduunka hadda aad buu fududaanayaa. Logisticgii baa fududaaday, paymentkii baa fududaaday, trustigii baa fududaaday, wax kastoo dhan way fududaadeen. Waxyaaba cajiibka in waddanka China ku arkay, dee run ahaantii markaad western ku nooshahay, especially wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, dadka Maraykanku waa dad aad self center u ah oo individualismka aad uga badan, oo dad iyagu isku dhex jira, oo qofkii waxaad moodaysaa 90 percentage, Allah mustacaan, waa individualism, waa capitalism. Dadkana waa dad aad, Allah mustacaan, markay noqoto soo dhaweynta, markay noqoto business, lagulama galayo ilaa aad sheekaysataan, ilaa coffee ay ku siiyaan, ilaa aad dareentid comfortable, aad dareentid. Xagga westernka ay tahay contractkan iyo contractkan noo kala saxeex ay ka tahay. Iyagu waxa weeyaan waa xidhiidh ayaa dhismaya. Marka waxyaaba cajiibkan ku arkay dadka Chinesku waa dad aad aan ugu helay, Allah mustacaan, dhaqankooga iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo siday wax u waxaynayaan. Marka waa dad aad u very quiet, aad u degan, aad u degan. Intuu qof deganaan lahaa malaha Chinese. Waxaan arkay Kenyaanka oo dad aad u dabeecad fiican ah, Kenyaankay kasii degan yihiin baad is odhanaysaa marmarka qaarkood. Waxyaabaha wadamada qurxiya ama inta badan qurxiya waxaa ka mid a dadka. Turkigaan ku noolaan jiray. Turkigu waa wadan aad u fiican oo qurux badan, laakiin dadkooga waxaad moodaysaa siday yihiin ama siday yihiin in dad lala dhaqmi karaya ayna ahayn. Waxyaabahan kusoo arkay xarunta dharka lagu iibinayay taas baa ka mid ahaa. Waxaan jeclaystay, Allah mustacaan, fursaddan kasoo arkay inaan la soo wadaago. Maxay kula tahay fikradaada in China uu saas ku bedelay, in wax soo saarka intaa lagu ka jiro? Mas leedahay waxyaaba maskaxdaada ku jira? Waxaad su'aal qabtid, commentiga nagula wadaag. Intaan muuqaalkan muuqaalka waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaan u baahanay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahanay qof ina challenge gareeya, inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddaynaad aduu qof ka helin, aduu qof u noqo. Haddaynaad aduu qof ka helin, aduu gaar ahaan naftaada u noqo.